Dhanka amniga, qaybo ka mida Puntland waxaa ka howlgala ururada Al-Shabaab iyo ISIS. Muxuu yahay qorshahaagu amnigu si aad wax uga qabatid arrintaa?
Waa sax, Puntland inkastoo ay sida gobollada kale ee koonfurta ayn ahayn, laakiin labada buurood ee dhinaca galbeed iyo bari ka kala xiga ee magaalada Boosaaso waxaa xarumo kuleh ama ka howlgala Al-Shabaab iyo ISIS. Waxaa nooga qorshaysan dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo dhammaan awoodaha ay leedahay inay arrimahaas ahmiyad weyn siiso, ulajeedada u dambeysana tahay inay soo afjarto si dalkan ammaankii uu ku naaloon jira loo helo.
Goormaad soo afjaraysaa? Xilli ma qabsan kartaa?
Xilli ma qabsan karno, laakiin waxaan rabnaa inaan ka howlgalno annagoo kaashanayna awooddeenna lana kaashanayna caalamka iyo ciddii naga kaalmaynaysa.
Idinka iyo Somaliland muddo dheer waxaa idinka dhexeeyey murandhulaad. Somaliland waxay sheegaysaa inay xadkeedu yahay duleedka Garoowe, idinkana inay tahay libida Gaatima oo u dhow Burco. Ma jira xal aad ku maaraynaysaan khilaafkaa idin dhexeeya?
Annaga iyo maamulka Somaliland muran dhuleed nagama dhexeeyo, laakiin waxay ku soo xadgudubtay dhulka Puntland. Waad ogtihiin 91-kii dalku markuu dhacay, dalku waxaa ka jira 18 gobol oo la yaqaano cayiman. Wixii intaa ka dambeeyey dadku waxay isugu guureen nidaamka federaalka, intii rabtay baa wada heshiisay. Somaliland waxaa lagu aasaasay marka Burco laga tago Boorama, qabaa'ilkii ku bahoobay waa la yaqaanaa. Garoowe markii la aasaasayna qabaa'il ku bahoobay waa la yaqaanaa. Qabaa'ilka ku bahoobay Puntland dhisideeda waa gobolada Bari, Nugaal, Waqooyiga Gaalkacyo, Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Wax muranoo ku jira ma leh, taariikhduna way sheegaysaa, dadkeedana waa joogaan. Marka cidda xadgudubtay dadku waa u jeedaa. Waxaan rajaynayaa inay iyagu waansamaan. Annagu dagaal maaha ulajeedadeennu, laakiin dhul muran aan uga jirno ma jiro. Annaga muran ma jiro, dhulkan dhul ay ku soo xadgudbeen wey. Marka waxaan rajaynaynaa inay si nabad uga tagaan oo ay ku noqdaan fariisimahoodii.
Iyaguna waxay aaminsan yihiin inaad idinku ku soo xadgudubteen xuduud ay la leeyihiin Soomaaliya.
Hadday iyagu Ingiriis noqdeen, anagu Talyaani ma nihin. Dhul 60-kii ka hor Talyaani Ingiriis baa gumaysan jiray halka ma yaallo. Dal Soomaaliyeed oo calan qaatay 1-dii Juulaay, ummadda Soomaaliyeed oo xor ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhisay, taasaa adduunku aqoonsan yahay, UN ku aqoonsan yahay. Dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaali la yidhaahdo. Marka cidda khaldan iyana waa istaqaanaa, annaguna waa ognahay.
Haddii labadiina fakar ay saa u kala fog yihiin, midna uusan ka talaasulayn qadiyadiisa, ma jirtaa cid kale oo idin dhexdhexaadin karta?
Hadda horta wixii iskhilaafsan baa wax loo kala qaadaa, laakiin wixii khaldan waa la qabtaa. Ani waxaan qabaa mashruuca Somaliland waa mashruuc khaldan oo waddadii saxda ahayn. Marka kolley cid qabata way heli doontaa ama wakhtigaa qaban doona, laakiin anugu hadda ma arko khilaaf annaga noo dhexeeya. Dalka Soomaaliya waa la yaqaanaa, soodamihiisa gobolladana waa la yaqaanaa, dadka degana waa la yaqaanaa. Marka halkaas waxay la tahay su-aasha iyaga awoodiin leed anu kama jawaabi karo.
Puntland waa maamul goboleedka ugu weyn xubnaha ka tirsan dowladda federaalka. Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexena ma wanaagsanay muddooyinkii xilligan hadda joogno. Madaxweyne cusub baa lagu doortay Puntland, arrintaa maxaad ka bedelaysaa?
Dowladda Puntland markii la aasaasayey waxaa saldhig u ahaa in ay qeyb ka ahaato nidaam dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxaan shacabka Puntland iyo madaxdii Puntland iyo odayadii soo maray uga mahadnaqayaa dowrka ay ka soo qaateen inay dowlad Soomaaliyeed la helo oo federaal ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka jirta, sida ay dad badan ogyihiin, Puntland.